Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti aboon saaxiibada inugu xidhan oo meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin oo sheegay in Mahad Salaad ka dambeeyey weeraro waaweyn oo ka dhacay Muqdisho iyo gobolada dalka. Sheekh Aadan Madoobe oo shaaciyey guddi ay biri magacaabayaan iyo waxyaabaha ay qaban doonaan, iyo ciidamo badan oo lagu daadgureeyey gobolka Mudug. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inay channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in Mahad Salaad uu ka dambeeyey weeraro waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo sidoo kale gobolada dalka qaar. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo maalmahan bixinayay waraysi saxanaa, ayaa maanta sidoo kale da-ah ka rogay fadeexado waaweyn, kuwaas oo awalba shakigoodu uu badnaa, balse hadda uu daaha ka qaaday agaasimahii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Agaasimihii hore ayaa fadeexadani waxa uu tilmaamay inuu in badan uu qarinayay, balse hadda ay khasab tahay in uu sheego cidda ka dambeysay. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Salaad, ayuu ku eedeeyey in uu xidhiidh toos ah iyo wadashaqeyn uu la leeyahay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Saaxiibayaal, horey Ahlu Sunnah Wal-Jamaaca ayaa u tilmaantay in Mahad Salaad uu xidhiidh toosa la leeyahay ururka Al-Shabaab, sidoo kalena meel uu kaga baxay aysan jirin oo awalba la ogaa inuu xiriir la leeyahay Mahad Karate oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena dhowr jeer oo hore uu siiyey macluumaad ku saabsan maamul goboleedka Galmudug. Mahad Salaad lama shaqaysto Al-Shabaab ee xitaa uu u shaqaynayay 10 ilaa 8 sano ee lasoo dhaafay ayuu shaqaale uu ahaa. Dambiyo dalka ka dhacay oo waaweyn ayuu qeyb ka ahaa Mahad Salaad, ayuu yiri agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Eedeyntan ayaa ah mid awalba la filayay, maadaama Mahad Salaad inta badan marka uu fal ku dhacuu yahay shaqsiga ugu horeeyay markaasi ka tacsiyadeeya. Sidoo kale saaxiibayaal, Mahad Salaad intani iyo in ka badan ayuu hadda Fahad Yaasiin ka hayaa. Haddii uu sii ama waraysyada kale uu sii bixiyana, waxay noqon doonaan tixraac laga meesha laga tixraaci karo Mahad Salaad. Wuxuu xitaa isku dayay inuu dilo ra-iisul wasaare hore. Qorshahaasi markaan ogaanay ayaan wacnay ra-iisul wasaarihii, waxaana ku nidhi: "Mahad Salaad miyaad kulan la leedahay?" "Haa," ayuu iigu jawaabay. Kadib waxaan ku idhi: "Iska baaji kulankaas xaalada amni darteed." Xogta ayaan ogaaday darteed ayuu ra-iisul wasaarahaasi ku noolyahay maanta. Waxaan ka naxay ninkaasi marka loo magacaabay xilka NISA. Ciise madaxweynaha cusub warqad ayaan u qoray inuu Mahad Salaad uusan u dhiibin xilkaasi, laakiin si saaxiibtinimo leh ayuu ugu dhiibay xilkaasi oo ah hay-adaha ka mid ah hay-adaha ugu awooda badan ee dalkeenna, waana sirdoonka qarankeenna. Saaxiibayaal, ra-iisul wasaarahaasi ayaa loo badinayaa inuu ahaa Xasan Cali Khayre. Waraysiga qeybta afraad laga qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa mid xasaasiya ayaa maanta ku faafiyey qodobo ka dhan ah agaasimaha cusub ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, kaasoo awalba la tuhmayey. Warbixintan ayaan saaxiibayaal waxaynu kusoo koobaynaa Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in mid ka mid a ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray uu badbaadiyey, qorshe dil ahna uu ka badbaadiyey, una maleegayay Mahad Salaad, kaasoo doonayay inuu adduunka dhaafiyo, balse 20 iyo dhowr daqiiqo ka hor uu Fahad xogtaasi amniga helay ayuu waxa uu ku wargeliyey ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi, waxa uuna Ilaahay ku guuleeyey inuu ka badbaado dhagarta Mahad Salaad iyo xertiisu ay maleegayeen. Fahad inkastoo uu diiday inuu bixiyo magaca ra-iisul wasaarahaasi dabinka loo dhigeeya, haddana laga war helay inuu ahaa Xasan Cali Khayre oo madaxweyne Farmaajo iyo isaga muddo 3 sano iyo barahay wada shaqaynayeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka soo maray mid ka mid ah inuu dilahayu isku dayay. Markaan xogta helnay ayaan wacnay ra-iisul wasaarahaasi.
Waxaan weydiinay in Mahad Salaad ay isku imaanayaan, waxauna tilmaamay in 25 daqiiqo ka hor ay ballansanaayeen, sidaas darteedna Fahad uu amray in uu kulankaasi baajiyo maadaama sababa amni dartood ay jiraan. Xubno la shaqaynayay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhankooda waxay sheegeen in xogta Fahad Yaasiin oo maanta jeediyey ay markaasi ka war heleen, islamarkaasna Master Khayre la doonayay in la qaarajiyo, balse ra-iisul wasaarihii hore ee dalka weli arrintaasi kama hadlin. Shakiga ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed waxay ka qaadeen in Mahad Salaad durba loo magacaabay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, taasoo ah halka lagu kaydiyo xogaha dalkeenna, balse siday la xogogaal ay xaqiijinayaan, xogihii oo dhan horey waxaa usii qaatay iyo cadeymihiiba Fahad Yaasiin, kaasoo hadda go-aansaday in maxkamad kasta uu la tiigsan doono cidda khalkhal ku haysa amniga dalkeenna. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaciyey guddi ay biri magacaabayaan iyo waxyaabaha ay qaban doonaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaaliga ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo gudoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo ay weheliyaan ku-xigeenada labada aqal, ayaa maanta shir gudoomiyey kulan guud oo labada gole ee baarlamaanka wada lahaayeen. Kulankaas oo ajandiyiisu ahaa qaybinta miisaaniyadda sanada 2022. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in beri la shaacin doono gudi kumeel gaar ah oo labada gole ka kooban, kaasoo miisaaniyadda kasoo shaqeynaya. Sida gudoomiyaha ayaana ku nuuxnuuxsaday in beri uu jiri doono kulan guud ee Golaha Shacabka. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo isna warbixin ku aadan miisaaniyadda sanadkan looga dhagaystay, ayaa waxa uu sheegay in ay diyaariyeen miisaaniyadda sanada 2022 ay saameysay dib u dhac ku yimid dhammaystirka hanaanka doorashada federaalka, taasoo qasabtay in la diyaariyo miisaaniyad kumeel gaar ah, taasoo loo yaqaano miisaaniyadda 3 biloodlaha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa ugu dambeyn kulanka ka sheegay in waqtiga aada loo ilaaliyo si xildhibaanada waqti fiican ay ugu helaan ka doodida ajandaha markaasi taagan. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah ciidamo badan ayaa lagu daadgureeyey gobolka Mudug. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug, Muumin Cabdi Shire, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka ayaa gaaray deegaanka Xero Jaalle oo ay ka dhacday shaqaaqo oo ka dhalatay khilaaf la xiriira arrimaha deegaameynta dhulka. Deegaankan ayaa shaqaaqadu ka dhacday oo ah dhul mii ah, balse la isu qabtay deegaameynta ayaa wafdiga ka socday maamulka Puntland ee halkaasi tegay ka kaxeeyeen maleeshiyaadkii goobtaasi isku rasaaseeyey. Sidoo kale, deegaanka Xero Jaalle ee gobolka Mudug ayaa waxaa lagayay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Puntland, kuwaasoo ilaalinaya ilaa inta xal rasmi ah laga gaarayo. Wafdigan ka socday Puntland ayaa kulamo la qaatay odayaasha labada dhinac, waxaana lagu ballamay in si deg deg ah arrintani loo xaliyo, maamulkuna ay garwadeen ka ahaadaan xalinta shaqaaqooyinkan soo noqnoqday. Dowlad goboleedka Puntland ayaa horey u mamnuucday in wax deegaameyn cusub ah la sameyn karin, ciddii la timaadana tillaabo sharci ah laga qaadi doono, iyadoo ay xusid mudan tahay in deegaanka Xero Jaalle ay ka dhaceen shaqaaqooyin salka ku haya deegaameynta dhulka. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaa channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan insha Allah.